Magacaygu waa Shandan. Habeen wanaagsan, Dr. Tomow. Waa sidee xaaladaadu, mudane? Iyo Dr. Zakir, mudane, xaaladaada ka waran? Anigu aad ayaan ku ixtiraamaa, marar badanna waxaan kaa dhageystay YouTube-ka, si fiican ayaan ku aqaanaa, mudane. Haddaba okay, waxaad sheegtay mas'alada ka hadlaysa diinta soo gelitaankeeda. Waxaadna sheegtay, mudane Daakirow, in muslimiintu ay Hindiya xukumeen muddo dhan 1000 sano. Sidaasoy tahayna weli Hindiya waa Hinduus. Ameerika iyo Yurub waa laga yaabaa inay noqdaan wadamo muslimiina. Welibana adiga sababtaada, Daakir Naigow. Kelmadda Naik waxaa loola jeedaa sarreeya markii loo fiiriyo luqadda Malayo. Laakiin kumanaan sano ilaa hadda Hindiya dhulka ma gelin ee weli kor ayay u socotaa. Hadda iyo kumanaan sano oo soo socota xitaa Hindiya waxay noqon doontaa Hinduusi. Xitaa hadduu caalamku beri burburo. Xitaa markaas Hindiya waxay ahaan doontaa kuwo cibaadaysta oo haddana ducaysta. Mahadsanid, mudane. Walaalku wuxuu sheegay inaan aniga sheegay in badan oo ka mid ah Ameerikaanku inay soo galayaan diinta Islaamka. Haddana sidaasoy tahay muslimiintu inay xukumeen Hindiya kumanaan sano, haddana weli ay yihiin Hinduus 80%. Wuxuu bari yeelayaa Islaamku inuusan ku faafin seef. Hadalkaagana waxaad jawaab ka bixisay in Islaamku uusan ku faafin seef. Haddii uu ku faafi lahaa seef, muslimiintu markay xukumayeen Hindiya waxay ku qasbi lahaayeen dadka inay islaamaan, dhammaanna muslim ay noqon lahaayeen. Laakiin midaas ma aysan samaynin. Aan u imaada waxa quseeya Hinduusi. Walaalkay, kelmadda Hinduusi waxay tilmaamaysaa meel juqraafiyeed uu qofku ku nool yahay. Sidaas darteed anigu waxaan ahay Hinduusi. Hinduusi waa qeexitaan juqraafiyeed. Anna weli waxaan ahay Hinduusi, ma ahan erey loo adeegsado diiniyan. Haddana kelmadda Hinduusi laguma sheegin kitaab ka mid ah taariikhda Hindida ilaa ay ka yimaadeen Carabtu. Sidaas darteed kelmadda Hinduusi kuwii ugu horreeyay ee bixiyey waxay ahaayeen Carabta. Hinduusi waxaa loola jeedaa qofka ku nool dhulka Hindiya. Bal aad Khaliijka ama Sacuudiga Carabiga, waxay kugu yeeri doonaan Hinduusi. Hinduusi waxaa loola jeedaa qofka ku nool Hindiya, ma ahan erey diineed loo adeegsado. Sidaas darteed Swami Fifi wuxuu yidhi in Hinduusi diinta lagu magacaabo waa qalad, waa in loogu yeeraa Vedas. Haddaba haddaad Hinduusi macnaha saxda ula jeedo, haa, Hindi waxay noqon doontaa mid sii jirta, anna waan ku faraxsanahay midaas. Dadka ku nool Hindiyana waxaa loogu yeeraa Hinduusi, ma ahan erey loo adeegsado diinta ee waa erey loo adeegsado juqraafiga. Vedaska ama Upanishadka kama helaysid kelmadda Hinduusi. Ereygan wuxuu baxay kadib markay Carabta imaadeen, waxayna noogu yeereen Hinduusi. Sida saxda waa in la dhahaa Sanatana Dharma ama Vedas. Sidaas darteed kelmaddan diini ahaan in loo adeegsado waa qalad. Aniga juqraafi ahaan waxaan ahay Hinduusi, waayo Hindiyaan ku noolahay waana joogi doonaa. Diinta maanta ugu faafitaanka badan adduunka waa diinta Islaamka. Kaliyana caalamka galbeedka ma ahane, sidoo kalena caalamka bariga. Waayo diinta Islaamku waa diinta ugu faafitaanka badan dhammaan adduunka. Insha Allah, insha Allah weligiina wuxuu noqon doonaa midka ugu faafitaanka badan. Sidaad ii sheegtayna Nike waxaa loola jeedaa sarreeye, waan ogahay midaas, qof ayaa ii sheegay. Sidoo kalena qof ayaa ii sheegay in luqadda Sanskritiya loola jeedo kelmadda Nike mujaahid ama geesi. Aniguna maadaamaan dacwo wado waxaan ahay mujaahid. Waxaan filayaa inaan ka jawaabay su'aashaada. Mahadsanid. Ma maqli karnaa su'aasha walaasha xaggaa taagan markeeda? Waxaan su'aal ka wadaa gabar muslimada, laakiin iyadu ma doonayso halkan inay ka sheegto. Waayahay, dhib ma lahan, markaan waan ka jawaabaynaa. Walaashan mar dhow ayay soo islaamtay, waxayna aaminsan tahay hal ilaah oo keliya, wayna tukataa. Laakiin ma awoodo inay qoyskeeda u sheegto, waayo nolosheeda ayaa khatar galaysa. Qoyskeeduna waxay doonayaan inay u guuriyaan qof aan muslim ahayn. Haddaba hadday iyadu guursato qof aan muslim ahayn, ma waxay ka baxaysaa Islaamka mar kale? Walaashu waxay sheegtay inay aaminsan tahay hal ilaah oo keliya, ayna aaminsan tahay Islaamka, ayna noqotay mu'minad. Laakiin qoyskeeda waxaan kuma faraxsana. Waxayna rabaan inay ku qasbaan qof aan muslim ahayn. Taasi ma ka dhigaysaa qof aan muslim ahayn? Ilaahay Qur-aanka si cad wuxuu ugu dhahay jabtarka labaad aayadda 221, waa Suuratul Baqare: walaa tunkixu lmushrikaati xataa yu'minna wala amatu mu'minatun khayrun min mushrikatin, oo loola jeedo mushrikada ha guursanina, addoonay ayaa ka fiican oo muslima. Aayadduna way sii dhammaystiraysaa: walaa tunkixu lmushrikiina xataa yu'minuu wala Cabdu mu'minun khayrun min mushrikin, oo loola jeedo mushrikiin ha guursanina, addoon muslima ayaa ka khayr badan. Aayaddani waxay caddaynaysaa qof mushriga in la guursado inay tahay xaaraam.
Islaamkuna arrinkan ma ogola. Hadday iyadu soo islaamtay, ayna aaminsan tahay diinta Islaamka, ayna aaminsan tahay Ilaaha keliya ah, ayna aaminsan tahay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, sidaas darteed waxaa waajiba qof muslima inay guursato, qof aan muslim ahayn waa ka xaaraam. Su-aasha walaalkeenana ma maqli karnaa isagana? Haa, mahadsanid hadalkaaga wanaagsan. Magacaygu waa Chai. Anigu waxaan doonayaa kaliya inaan ogaado, haddana anigoo og in xoguhu maanta ay yihiin hubka ugu weyn, weliba waayahan dambe. Waxaa jira kooxo iclaamka ku sheegaya arrimo qaasa, kadibna kooxo kale ayaa ku kacaya caadifad si ay u xaliyaan mushkiladaha. Markii la fiiriyo dhanka Qur-aanka, maxaa lagu xalin karaa isbarbar socodkan iyo caadifadan socota mar walba? Walaalku su'aal aad u wanaagsan ayuuna weydiiyey, waxaana filayaa inuu ka hadlaya filimka Bara'atul Muslimiin, sax? Haa, dabcan. Filimka Bara'atul Muslimiin waa filimkan aad u jeedaan sawirkiisa. Waa filim lagu caayay rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam iyo dhammaan muslimiinta. Waa filim lagu sheegay in muslimiintu ay yihiin dhiig cabayaal addaamiya, micnaha rag ugaarsada mar walba dadkana laaya. Marka waa filimka noocaasa ee la soco. Walaalku wuxuu sheegay in warbaahintu ay tahay midda maanta ugu muhiimsan oo hub loo adeegsado, haddii wax ay sheegaanna ay dad badan shucuurtooda dhibaateynayso. Haddaba sidee arrinkan loola dhaqmi karaa? Walaalku wuxuu ka hadlayaa filim lasoo saaray toddobaad ka hor. Waa filim la dhaho Bara'atul Muslimiin, midkaas oo ay muslimiintu ay ka qaadeen carro iyo xanaaq zaa'id ah. Anigana waxaan bixiyey muxaadaro, waxaanan sheegay sida ay tahay muslimiintu inay ula dhaqmaan arrimahan oo kale, gaar ahaana markay waxyaabahan dhacaan. Waayo reer galbeedku waa lagu yaqaanaa inay soo saaraan waxyaabo lagu caynayo Islaamka. Waxaa ka mid ah ninkii la dhahay Suleymaan Rushdi inuu qoray aayado shaydaani ah, iyo sidoo kalena sawiradii Denmark laga soo saaray. Haddana waxaa lasoo saaray Bara'atul Muslimiin film la dhaho. Waxaanoo kale markay soo baxaana muslimiintu waxa ay galaan xaalad kale. Marka ugu horeysa waxaa dhacaya waxa weeye, haddii muslimiintu ay hayaan hawl miro leh oo wanaagsan. Tusaale ahaan, waxaa jira qof halkaas oo qabanaya shaqo wanaagsan 100% iyo qof kalena shaqo wanaagsan 100%. Markii waxyaabahan la maqlana, dhammaan dadku way joojinayaan howlahoodii u muhiimka ahaa, waxayna bilaabayaan waxaan inay la caadifoodaan. Marka muslimiintu dhammaan waxay yihiin dad caadifad hayso. Maasha Allah, way wanaagsan tahay, laakiin waxaan dhacayo waa inaan hawsheenii joojinno. Anna waxaan qabaa inay jirto munadamaad qaas u ah waxa inay kasoo horjeestaan. Tusaale, maanta waxaan leenahay munadamaad qalbi ah iyo kuwo kilida ka shaqeeya. Waa inaan lahaanaa munadamaad islaamiya oo islaamka ka shaqeeyo, kuna takhasuseen inay kasoo horjeestaan waxyaabahan lagu foolxumeynayo islaamka, si muslimiinta kale ay hawshooda usii qabsadaan, sida inay faafiyaan diinta islaamka, ayna hawshooda joojinin. Sidaas darteed aniga waxaan dhigay shan istiraatiijiyad. Midda koobaad waa in la helo looyaro dowladda ka socdo, looyarada ugu fiican ee wadamada kala duwan, sida looyarka ugu fiican Malaysia, looyarka ugu fiican wadamada Khaliijka, looyarka ugu fiican wadamada Sri Lanka, adiga wadamada adduunka ee kala duwan. Waxay noqon karaan looyarada ugu fiican America iyo Britania. Markii islaamka sidan loogu xadgudban, looyaradaas ayaa kusoo oogayo dacwo. Aniguna ma aaminsani inaan heli doono cadaalad, waayo anigu waxaan ogahay maxkamaduhu inay ka fog yihiin wax la dhaho cadaalad markii laga hadlayo khaasatan islaamka. Laakiin ugu yaraan ra'yigeenaan soo bandhigaynaa. Waxaa imaanaya looyarada ugu wanaagsan, qofkii sameeyey xadgudubkana waa in la su'aalaa. Xitaa haddiisan maxkamaddu ciqaabin, waxaa waqti dheer ku qaadan doontaa inuu ka jawaabo su'aalahan. Haddaba marka hore waa inaan helnaa looyarada ugu wanaagsan, xitaa haddii loo baahdo kuwa aan muslim ahayn, si dacwo maxkamadeed loogu soo oogo. Taasi waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay, waxaa waajiba wadamada muslimka inay xaajadooda si rasmiya usoo sheegaan. Waa inay wasaaradaha dibadda ee wadamada muslimiinta ay arrimahaas kala hadlaan safaaradaha wadamadaas oo ay dhahaan waxa dhacaya waa qalad. Waa in wadan kasta oo waxaas xun sameynaya, waa in wadamada muslimiinta safaaradahooda iyo wasaaradahooda dibadda ay kala hadlaan. Midda saddexaad, waxaana looga baahan yahay inaan qaab caqliyeysan uga falcelinno falkaas. Waxaa waajiba qaab caqliga inaan uga falcelinno kitaabka shayaadiinta. Waa inaan qaab caqliyeysan uga falcelinaa sawirada lagu xumeeyey rasuulka. Waa inaan filim Baraa Almuslimiin ka falcelinaa. Midda afaraad, haddaan ogaano wadamada ku lug leh camalkan falkan xun, ayna wadamadaas xoogaa ganacsi la leeyihiin wadamada muslimiinta, waa inaan wadamadan waxa xun sameynaya aan ka goosanaa ganacsiga. Tusaale ahaan, sawiradii xuxumaa ee lagu sameeyey Denmark. Denmark diyaar uma ahayn inay dhegeysato muslimiinta, laakiin dhammaan dowladihii Khaliijka way midoobeen, waxayna dhaheen ganacsiga oo Denmark waan joojinaynaa. Denmark waxay khasaartay bilyan dollar. Kadibna wadaxaajood ayay damceen. Bal fiiri, Haddii aad idinku aaminsan tihiin xorriyadda wixii doono in la sheego, anna waxaan aaminsanahay xorriyadda wixii la doono inaan samayn karno. Annagaa go'aankeena iska leh, ma isticmaali karnaa alaabta ay keenaan Denmark mise waa iska dhaafi karnaa? Markaan ganacsiga u goynayna, Denmark waxay damacday inay nala xaajooto. Taasi waa istiraatiijiyad afaraad. Midda shanaadna waxa weeye, dhammaan muslimiinta waxaa laga rabaa inay ka hadlaan, inay soo diraan fariimo dhanka Facebooka, WhatsAppka, Twitterka, emailada. Waa inay social media uga hadlaan qofka shakhsiga, dowladda shakhsiga ah, munadamooyinka. Waa in looga hadlaa qaab caqliyeysan. Waa inay soo muuqataa arrintan inay tahay arrin xun. Waa in la muujiyaa hab weliban caqliyeysan oo muhiima. Ma ahan inaan wax burburino, meelaha kalena dudumino, mana ahan masaakiinta inaan dhibaateeno. Waa in looga hadlaa qaab wanaagsan, ma ahan qaab xun. Xumaantu waa xaaraam. Ma aha inaan dilno qof ka soo jeeda dowladda nagu xadgudubtay. Sidaan sheegayna, arrintaas waa xaaraan Islaamka dhexdiisa. Waa in looga hadlaa arrinkan qaab caqliyeysan oo degan. Waa in la muujin karo awoodda, waa in la muujin karo caqliga, anagoon weliba xadgudbaynin. Hadday muslimiintu midoobaan, arrimahan oo kale qaab caqliyeysan ayaa looga jawaabi doonaa. Walaalkay, waxaan filayaa inaan ka jawaabay su'aashaada.
Thank you.